Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal. Ma maqashay qisada qabsatay caalamka? Qisadan walaalayaal waa qiso caalamka qabsatay, weliba ee warbaahinta Carabta saa'id ay uga sheekeynayso ilaa xalay, ilaa shalay galabkii, ilaa saakay warbaahinta haysta. Walaalayaal, qisadan waxay ka dhacday waddanka Masar, magaalo la dhaho Bahnabey ayay ka dhacday. Gabadha aan halka idiin soo saarayo waxaa la dhahaa Fawsiya. Fawsiya ayaa kaamiradaha qarsoonay qabteen ayadoo garaacaysa hooyadeed oo da'ah. Waa hooyadii dhashay oo da'ah iyadoo garaacaysa, weliba hooyada asturnaantii xijaabkii intay ka bixiso ay garaacaysa, wejiga ka garaacaysa ayaa la arkay walaalayaal. Videoga ayaa faafay, kadibna bulshadii ayaa kacday. Gabadhii waa lasoo xiray, xabsiga ayaa la geeyey oo xarumaha dowladda ee magaaladaas ayaa qabtay. Xabsiga markii la geeyey gabadhii, warbaahinta caalamka ayaa wareystay, warbaahin badan baa ugu tagtay meesha oo wareysatay walaalayaal. Fideoyadeeda way faafeen meelo badan ayagoo ka hadlaysa oo dhahaysa maxaa waqtiga markaa keliyaan hooyaday dilay, macnihii hadallo badan badan baa laga dareemay. Sidoo kale waxaa la wareystay gabar kale oo walaasheeda baa la wareystay walaalayaal. Horta hooyo in la dilo oo la ihaaneeyo oo la qalbi jabiyo waa wax aad iyo aad looga xumaado walaalayaal. Hooyo waa qaali, hooyo waa qaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabi baa uu tegay, markaasuu ku rasuulka Ilaahay oo dadka aygu xaq badan. Markaasuu yidhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam ummuka. Markaasuu wuxuu yidhahda haddana mar kale ummuka, haddana mar kale ummuka. Saddex jeer markuu hooyada ku celiyey ayuu hal mar uu yidhaahday abuuka, aabaha. Haddaba walaalayaal, waalidku iyo hooyadu qaalinimadeeda halkaasay taallaa. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay aniga iyo caabuda, waalidkiina u baarinimo sameeya. Caabuditaanka Ilaahay baarinimadii waalidka ayaa ku xigta. Cuuqul waalidayna waa wax xun oo Ilaahay subxaana watacaala laga magangalo. Hooyada markaa inay hooyadeed garaacdo gabadhaasi oo hooyadeed oo da'a oo koolkoolin u baahan oo xilligii xilli aad iyo aad u weyn bay hooyada taagantaha walaalayaal, u baahan garab, u baahan maskaxdeeda inaan la ilaaliyo, u baahan in loo sheekay, inay disho waa wax aad iyo aad looga xumaaday. Bulshadiina hooyada way u kacday, maxaa gabadha waa la dhaleeceeyey, gabadha way cududaaratay, waa markii ugu horreysay, laakiin waxyaalo badan baa laga dareemaya walaalayaal. Reerkaas, reerka hooyada da'da ah waa la wareysanaya. Waxaa leeyahay Fawsiya, ka warran gabadhaada, maxay kugu dishay? Way ooyeysaa, way gariiraysaa, marna way cududaaraysaa, waxay leedahay gabadhaydi imaysa dilin. Marka maxaa sheeg waxyaalo badan oo qarsoon oo faamilka baa jira. Gabar kaloo walaasheed oo hadlaysana way ku diganaysaa gabadha, oo gabadha maxaa hooyada dishay aad bay ugu diganaysaa. Marka faamilka waxaa laga dhex arkaya walaalayaal inay dhibaato isfahan waa ay ku dhex jiraan faamilka, oo waalidka laysku qabqabsaday, oo waalidkuna macnihii uu kala saftay oo laba qof uu la kala saftay baa ka dareemaysaa meesha. Waxaa ka dareemaysaa sidoo kale hanti inay jirto waalidka xaggiisa. Maanta adduunye ayay dadkii raadinayaan, subxaan Allah. Waxyaalo badan badan baa walaalayaal laga dhex dareemayaa. Marka waalidka hadduu da' weyn weyn gaaro, maxaa lagaaga baahan yahay? Runtii da'da weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka magangeli jiray. Allaahuma inii acuudu bika an arudda ilaa ardali lcumar ayuu dhihi jiray nabiga. Ilaahayo waxaa kaa magangela inaa cimri weyn igu celiso. Qofku markii da'diisa weynaato, macnihi caqligiisa wuu tegayaa, waxyaalo badan baa ka dhumaya, daciifnimuu noqonayaa, waxaa laga yaabaa inuu dayacmo, dhinac kasta inuu dayacmo laga yaabaa. Ilahay baa subxaana watacaala ka magangelinay da'daa weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu ka magangeli jiray. Hooyadana da' weyn baa ka muuqato, hooyadu 80 ilaa 90 baa qiyaasi ku qiyaasi. Halkan baa sawirkeeda idiin soo saaraya. Gabadha kale oo walaasheed ku diganaysa, oo macnihii gabadhii hooyada dishay, Fawsiya maahana midda kale magaceeda lama sheegin, ee hooyada ku diganaysa walaalayaal, waxaa ka dhex arkaysaa bulshadeena Soomaaliyeed way ka dhex jiraan in walaalaha challenge uu dhex maro, in walaalaha isxasdaan. Xasadka iyo macnihii challengega iyo masayrka noocaasa ee waalidka laga yaabo inuu qof baari u yahay, qof macnihii maxaa sheeg macnihii u khaadimo oo qof uu u fiican yahay waalidka, hadhow qofka kale ee macnihii qofka waalidka u fiican ka kale uu dhaho waa iga jeceshahay, waxaasa u samaysaa, waa u ducaysaa. Waa laga dhex arkayaa qisadan, waa laga dhex arkayaa qisadan inay hooyada maxaa sheeg macnihii garab la tahay gabadha kale.
Oo Fawsiya macnihii maxaa ayada hooyada u qaadinto, hooyada hayso, laakiin hooyada lagu diray baa ka dhex dareemaysaa, walaalayaal. Marka Fawsiya marna uma cududaarayno, oo si kastoo ay tahay inay hooyadeed disho ma fiicnayn, wax xun bay samaysay, wayna cududaaranaysaa. Waxay leedahay dadkuna bulshaduna ha i cafiso, waalidkayna waan u cududaaranayaa bay leedahay. Ma khaldama Ilaahay subxaana watacaala weeye, oo Fawsiya way cududaaranaysaa. Sidoo kale marna maxaa sheeg hadalla bahalkiiya ku hadlaysaa, oo dee macnihii way ceebowday, oo adduunkana macnihii bini aadanka hortiisana way ku ceebowday, Ilaahay hortiisana way ku ceebowday, subxaan Allah. Marka walaalayaal, waxaa laga dhex arkayaa qisadan dadka challenge-iga family-ka. Haddii macnihii aa family tihiin oo hooyada iyo macnihii iyo waalidkii ay walaalo kale, qof walba waxaa laga rabaa sida saxda sharciyan qof walba waalidka inuu khaadimo, qofka la joogayo qofku jecel yahana lagu ixtiraamo. Waalidka Soomaalida waxay dhahdaan ilmahaagu ma kala jeclid, ayagaa iskaa kala jeclaysiya. Waalidku meesha u fiican buu raacaya. Dee qalbigu mar walbe qalbiga lama kontarooli karo. Ninku xaasaskiisa mid buu jeclaan karaa, waalidku ilmihiisa mid buu xoog u jeclaan. Qalbiga lama kontarooli karo, laakiin waalidku inuu mar walba ilmihiisi simo, hadduu wax siin ay ahaato, hadday noqoto habdhaqanka, inuu simo baa looga baahan yahay. Marka runtii maxaa aad iyo aad waxyaalaha maxaa la rabo in looga dhaqmo, maxaa walaaluhu markii ay arkaan hooyada iyo waalidku inay kala jecel yihiin, aabuhu inay kala jecel yihiin, waa inaysan xasad muujin, waa inay ku ixtiraamaan waalidka qofkuu jecel yahay, waa inay ku ixtiraamaan, waayo qalbiga Ilahi baa subxaana watacaala haya, adigu ma haysid, kama madoobeyn kartid, ma fahante? Haddaa xasadidna xasad waxba ma tarayo. Haddii lacalla ay xasadkaas oo kale iyo challenge iyo masayrka walaalnimada uu kusoo maro, waana loo sheegay oo Suuratu Yuusuf suurad dhan baa ka sheekeynaysa xasadkii walaalaha dhex maro, Ilahay Qur-aankana kugu sheegay. Laakiin waxaa looga baahan yahaa sabar baa looga baahan yahaa. Markii macnihi ay isku soo noqdeen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, walaalihiis wuu cududaaray, ma fahante? Waxaa lagaaga baahan yahaa mar walba adoo xushmaynaysid waalidka oo baarinimadii ku daraysid, adoo xushmaynaysid walaalka, adoo ixtiraamaysid oo ixtiraam iyo dhaqan wanaagsan Islaam kula dhaqmaysid, inaa walaalka hadduu waalidku jecel yahay inaa ku ixtiraamtid oo aadan xasad ku noqon, oo macnihii maxaa aadan ka masayrin, ee adiguna xaqa aad leedahay dhinacaaga aa ka gudatid baa lagaaga baahan yahaa. Marka way sameeyaan dadku inta badan way sameeyaan, walaalayaal, laakiin hadday lacalla macnihii maxaa sheeg aad macnihii masayr iyo xasadnimo walaalaha kala kulanto, waalidkiina uu meeshii joogo, maxaa adiga lagaaga baahan yahay? Haddaba challenge-iga iyo macnihii xasadka iyo masayrka ka dhex dhaca maxaa sheeg dad kaste, haddii qofku wax isla baranaysaan, haddii aad isku shaqo tihiin, haddii macnihii maxaa sheeg aad daris tihiin, haddaa asxaab tihiin, haddaa walaalo tihiin, challenge-iga in dhex mara, walaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay dadka challenge-yadani dhex baraya, masayrka iyo macnihi xumaanta ay ku muujinayaan, ku sabar. Waa in lagu sabro weeye, walaalayaal, in lagu sabro weeye. Culimmadana way ka hadleen, walaalaha qaaliga ah. Mar walbe ku dadaal cafiska, mar walba sabarka ku dadaal, mar walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay muuduu biqaytikum, caradiina ku dhinta. Laakiin carada macnihii qofkan Ilaahay subxaana waad iska celin kartaa oo waad dhihi kartaa iga jooji waxaas, waa dhihi kartaa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, sama Ilaahay subxaana watacaala faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah buu Ilahay ka dambaysay. Tan hore waa qofku waa inuu istiiriya naftaada xaq bay kugu leedahay. Walaalow, adoo si edban, walaalow waxaasaa igu wadaa, dhibaatadaasaa igu wadaa, iga jooji, ma fahante? Abaalmarinta macnihii maxaa qofka jasihiisa waa ka aargudan karaa. Ilaahay subxana watacaala kumuusa dhihin ha aargudan, waa aargudan kale, laakiin aargudashadu dee ma ahan wax xumaan oo waaweyn oo dulmi ku jiro ma aha. Waa inay aargudashada ay kuu noqotaa, walaalaha qaaliga ah, aargudasho xalaal ah waa inay kuu noqotaa. Waa inaad qofka inta la hadasho, walaalow dhibaatadana igu haysaa, iga jooji inaad tiraahdo. Haddii aad iska cafiso oo qarsatona oo macnihi islaax aad dooratana, ajarka Ilaahay xaggiisa ka helaysaa bal Ilaahay subxaana watacaala ajarkaaga mar walba sabarkaaga way helaysaa, ina Allaha maca asaabiriin. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waalidkaaga iyo qofka walaalkaaga kulli ku ixtiraanto, aad u sabarto. Waxaana dhex marayaa qof walbana meeshii uu xaqiisa ka guto asaga, qof walba xaq baa saaran waalidkiis, qof walba meeshiisa ku guto, uu qof u goynin waalidkiis, walaalkii inuu u goynin baa laga rabaa.
Qisada reerkan waxyaalo badan baa ka dhex taaban, maamadu inay hanti leedahay, maxaa mid inay la safatay, maxaa qof loo sheekeeye maamada inay u eg tahay. Waxyaalo badan baa, walaalayaal, laga dhex dareemayaa qisadan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajaynaya walaasheen Foosiyo inuu Ilaahay subxaana watacaala cafiyo, ayadana Ilaahay qalbigeeda kusoo rido baarinimada waalidkeeda, Ilaahayna subxaanahu watacaala kasoo badbaadiya xabsiga ah, Ilaahayna subxaana watacaala walaaladaas boggooda burcad isku mariyo. Gabar madow oo nala joogta baa aragtay anoo qisada hooyadan daawanaynaa, TV-ga ka daawanayna, walaalayaal, sida macnihii looga hadlay, warbaahinta uga hadlaysay, hooyadii oo hadlaysaa, gabadhii kale oo hadlaysaa, gabadhii hooyadii dishay oo hadlaysa, wixii oo dhan, sidii macnihii xabsigii la geynayo oo macnihii ay booliiskii qabteen, waxyaalahaasoo dhan anagoo daawanayna, walaalayaal, iyo dadka se u wareysanayaan iyo macnihii fiidiyoyo badan, dad kala duwan, warbaahin badan baa soo gudbisay, walaalayaal. Anagoo daawanayna ayaa gabadha madowga waxay tiraahday, maxay sheeg, waxaa dhici kartaa hooyada inay dhib xaggeeda ka yimaaday. Waxaan ku idhaahday, hooyo haddii dhib kasta ka yimaado, annaga shareecada Islaamka diinteeda waxay qabtaa mar walba in waalidka la wanaajiyo, mar walba waalidka in loo baarinimo sameeyo, ayuu dhib ka imaado in loo dulqaato. Gabadha marka waxay tiraahday, aniga hooyaday waa Islaam, oo hooyaday shareecada Islaamkaiba ku dhalatayba, awoowayaasheed iyo ka ab ka abay hooyada Islaam ahayd. Ayeeyday oo Islaam ah baa waxay tiraahday da' weyn gaartay, waxay gaartay bay tiri ayeeyday 109 sanay gaartay. Marka ayeeyday markay maraysay bay tidhaahday 89 sano ayay maskaxdii weyday bay tiri, caqligii dhan baa ka tegey. Marka hooyaday ayaa hayn jirtay bay tidhaahday, gurigayaga ayaan ku hayn jirnay. Marka waxay tidhaahday ayeeyo aad bay noo dhibi jirtay, wax walba oo u geyno way nagu soo tuuri jiray, shaaha asagoo kulul bay nagu daadin jirtay, may isgaranaynin. Habeenkii waxay dhihi jirta maalin wey banaanka u baxaya, habeenkii dhan waa celcelin jirnay. Maalintii maxay sheeg waxay leedahay, maxay sheeg, habeen weeye maalintii, macnihii marmar way seexan jirtay oo ayeey adiga waxay tiri way dhib badnayd, maxay sheeg, waa celcelin jirnay, aad baa ugu daali jirnay. Waxaa leeyahay habeenkii dhan inaan la seexan, jikada intay gasho jikooyinka, maxay waxay tiraa baadiye meel tuulaa ku nool lahay, albaabiya waxaa male baa alaabta dhan iyo waxyaalaha cuntada kulli way daadinta. Ayeyda ayey xoog bay ahayd oo ku kortay bay tiri ayeyday, beerna waa lahayn, xoolo dhaqatana waa ahayn, macnihii maxaa oon xoolaad iyo macnihii dalaga beeraha ku kortay. Ayeyday ayadoo boqol iyo macnihii sagaal sano jirtaba, xataa iyadoo xoog ah oo macnihii ishaysata oo macnihii aan la qaadayna, sariir saarnayn bay ayeyday dhimatay bay tiri. Balse waxay tidhaahday markaasi ayay baryahay maskaxda weyday 90 iyo wax sano markay jirtay bay aad usii darnayd bay tiraahday, intay 100-ka ka gaadhay sanado badan adiga. Marka waxaa samayn jirna bay tiraahday, ayeeyo markay xoog noo dhibtay bay tiraahday, hooyaday waxay dhihi jirtay, aniga gacanteeda ma qabanaysa, idinku intaa ushaan qaadataan toddoba ku roga markaasay degaysaaye. Subxaan Allah, aniga waa qaracmanama, ayeydaabaa dili jirtay, cuquubaa qabtaa. Waxay tiri nagama nasanayso, markaan usha dhowr jeer ku dhufto way nasanaysaa, way seexanaysaa bay tiri. Cunto haddaa u keeno ul baan soo qaadanaynaa. Waxay tidhahday usha markaa laba jeer ku dhufatid cuntadii way cunaysaa, haddii kale cuntadii dhan way kugu rogaysaa. Aniga aad iyo aad baa u qaracmay, subxaan Allah, nama ayeydaabaa dishay, xataa wax kale maa kugu bambalaysaan, xataa maa wax kale u samaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa runtii uga xumaaday. Dadka waa dad Islaama ah. Waxaa arkaysaa markaa dad badan oo Islaama oo diinta ku dhaqmi baa arkaysa, walaalayaal. Hadda wadamadan maxaan sheeg Afrikaankan madowga, walaalayaal, diinta magacuun bay ka tahay inta badan, ilaa wax Ilaahay u naxariistay ma ahane, diinta magacuun bay ka tahay. Waxaa arkaysaa madaxa, anigu waa aan Suudaan tegey, madaxa waxaa lagu duubanayaa, maxaa ii sheeg, qof kastoo madaxa u duuban yahay oo Masar qaba, laakiin sida gaalada u labisan waa Islaam. Madaxa hadduu duuban yahayba, subxaan Allah, sidii jaahiligii aayadda Qur-aanka baa soo xasuusta, walaa tabarajuu tabaruju aljaahiliyati aluulaa. Marka waxaa sheegay jaahilnimo aad iyo aad u daran baa meelaha maaragtay wadamada ka jirta. Waxaa xasuustaa waddankaas in macnihii salaad iid, maalin iida in la adimay oo la aqimay, kadibna iid la tukanay. Weligaaba soo joogta iid inta la adimay la aqimay, subxaan Allah. Waxaa arkaysaa waxyaalo badan oo aad iyo aad oo qaracnaa. Markaa masaajida tagtid waxaa arkaysaa dhar masaajida yaala, cabaayado iyo macnihii khamaaro yaala. Naag qaawan baa soo gelaysa, khamaar iyo xijaab, khamaar iyo cabaayad bay xiranaysaa, way tukanaysaa, hadhow way iska siibaysaa, meeshii bay suraysaa. Runtii dadka Soomaaliya dad diinta uga fiican way yar yihiin, xijaab hadday noqoto, dhaqan haddaan noqono, maasha Allah, dadkeena runtii aad iyo aad iyo aad ba adigu maanta qof Soomaaliyada waalidka dilaya.
Waa dhif iyo naadir weeye, walaali, waa dhif iyo naadir. Laakiin wadamadaas, walaalayaal, aad iyo aad bay diintooda u liidataa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Dadkeena Soomaaliya meelo kale aan ku xumaane, diinteenna waa ku dhegannahay. Meelo kale aan ku xumaano, laakiin diinteenna xagga waalidka waa ku fiicannahay, alxamdulilah. Laakiin waxyaalaha haddii challenge family oo kale na dhex maro bay dadku waalidka gooyaan. Waxay dhahaan qof hebel baa waalidka haya. Waxyaalahaasoo kale aniga waa arkay, wayna ila soo xiriireen dad saasoo kale dhahaya. Laakiin weligaa waalidka ku sabar. Qofka waalidka ka dambeeya waxaa fiirisaa waalidkaaga, waalidkaa fiiri, ku sabar waalidkaaga, ku dadaal waalidkaaga darti inaad qofka ugu sabartid, ku dadaalo, walaalayaal. Halkaas masayrka dhex mara maxay walaalaha, Ilaahay subxana wataala Qur-aanku inuu kugu sheegay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, maxay sheegay, aabaheen baa naga jecel dartii god baa loogu riday, waa la dhibaatay. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ciseeyey, casiisu Masar buu Ilaahay ka dhigay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku cisaynayaa, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Rajo wanaagsan Ilaahay ka qab, wanaag iyo khayr samee. Wixii Ilaahay ku faray fartoon, wixii Ilaahay kaa reebay ku reebtoonow. Maasha Allah, mar walba Ilaahay cabsidiisa kugu weynaat. Adigu ha fiirin bini'aadanka dhaqanadooda, adiga kaaga isfiir. Bini'aadanka waxay kaa dhex arkayaan waxay ayagu jecel yihiin bay rabaan, walaalayaal, ina adigu ayagu say jecel yihiin inaa u dhaqantid. Adigu ma ahan sida Ilaahay jecel yahay, maaha ayaga sida jecel yihiin. Dabeecadahooda waxay kaa rabaan dabeecado ayagu rabaan, dhaqamadooda, afkaartooda afkaaro ayagu rabaan, maxay sheeg, hadallo ayagu rabaan, wax ayagu rabaan inaa ku dhawaaqda. Laakiin adiga waxaa tahay baa taha. Hal baa lagaaga baahan yahay inaa Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa ku weyn tahay, wixii Ilaahay ku faray afartoonta, wixii Ilaahay kaa reebay ka reebta. Walaalka booska walaalnimuu taagan yahay. Mafaad wax walba way kala awleysan yihiin. Waalidkii walaalku isku mid maaha, way kala xaq badan yihiin. Asaga xaqiisa sii, maxaa waalidkaana xaqiisa sii. Ma fahanteen, walaalayaal? Aan ka faa'iidaysano qisada, waa qiso meelo badan taabanaysa, walaalayaal.